Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ku baadhayeen qaybo ka mid a guryaha ku yaala magaalada Beledweyn waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan guri lagu diyaarinayay walxaha qarxa. Waryahana Maxamed Khadar Social ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, boliis iyo nabad sugid ay ka sameeyeen qeybo ka mid a magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, ayaa waxa ay kusoo qabqabteen guri la sheegay in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidanku ay baaritaano ku hayeen. Kadib ciidamada dowladda ay baaritaanadii sameeyey ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ay kusoo qabqabteen howlgalladii laga sameeyey magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ay ciidanka dowladda sameeyeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay.
Gelinkii dambe waxaan sameynay howlgal qorshaysan oo ciidamada qalabka sida dhammaan ay isgarabsanayeen, militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaana ku baaraynay meelo bartilmaameedyo ah oo aan tuhansanayn in muxuu ahaa cadowga uu wax ku dhagrado amaba ay joogaan. Waxna waa ka soo helnay, howlgalkiina weli waa noo socdaa. Magaalada Beledweyne o dhan aanu ku ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhammaanteed iyo deegaanada ku xeeran. U fariisan mayno cadowga caadaystay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan. U fariisan mayno, ciidamada qalabka sidana diyaar ayay u yihiin. Meelo badan ayuu howlgalka ka bilowday gobolka Hiiraan ah, balse magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda iyo deegaanada ku xeeranba waxaan rajaynaynaa inaanan dib dambe ugu dhicin uu cadowga ka geysto.
Howlgalku wuxuu socday ilaa xalay 6 saac wixii ka dambeeyey. Waxaan helnay xalay baaritaanka ugu horreeya, waxaan ku helnay nin uu ku xiran yahay qarax oo wixii dee beleda ahayd dadka ku xiri jireen ay soonkii uu ku xiran yahay. Xalay 6 saac ayaan helnay ninkaasoon qabanay. Kabacdii baaritaankii waa la sii waday. Waxaan kow helnay waxyaa walxaha qarxa biraha ay ku shubaan gurigii ay ku jarjarayeen ee ay ku kaydsadeen. Waad arki doontaan, waa kaa yaalla hadda xerada guutada shanaad dhexdeeda. Waxaan ka soo rarnay hal gaari iyo bar ayay noqdeen, hal gaari oo waaraada iyo haafay noqdeen biraha waxyaha walxaha qarxa ay rabaan inay dhex geliyaan. Waxaa kaloon soo qabanay hub, hubkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen AK-47 iyo bustoolado teetee nooca la yidhaahda ah. Arrinkaas wuxuu ahaa uu salka ku hayay qorshe lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne lagu seefgaranayo salka ku hayay, waana la sii wadayaa haddii Alla idmee, ma aha wax maalin keligeeda noqon doona.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.